بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada kitaabkeenii ahaa Kayfa Tutqinu Naxwa, sidee naxwaha u sugaysaa. Dabcan weli waxaan ku dhex jirnaa asmaa lkhamsihi ayaan ku dhex jirnaa, isimadii icraabteeda, qaybta asmaa lkhamsihi ayaan soo gaarnay. Cashirkan waa cashirkii saddexaad oo asmaa lkhamsaha ka hadlaya, waana qaybta ugu dambeysa asmaa lkhamsaha. Waa mulakhas, marka waa lasoo khulaaseeyey asmaa lkhamsiya, lagu soo khulaaseynayaa sida loo icraabayo iyo asmaadii kaleba, maaragtay, icraabtii meelihii ay gelaysay dhammaan hal mar lagu soo oo halkan kusoo khulaasay doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Mulakhas icraab alasmaa alkhamsa, talkhiis, macnaha koobid, waa asmaa lkhamsaha icraabtiisa koobitaankeeda. Halkan ka fiiri alasmaa, halkan wuxuu ka sheegayaa marka asmaadii ayuu sheegayaa, iyo halkan icraabteeda ayuu sheegayaa sida loo icraabayo asmaa lkhamsa. Alasmaau idaa kaanat, kow, idaa kaanat haddii ay tahay mudaafatan mid la idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi, yaa lmutakalim haddii loo idaafeeyo asmaa lkhamsihi, waxaa la icraabayaa turfacu bilwaawi, waaw ayaa lagu godayaa, wa tunsabu bilalifi, alifna waa lagu kordhigayaa, wa tujaru bilyaa'i, ya-na waa lagu hoos dhigayaa. Waa markii mufrad ay tahay oona la idaafeeyey waay. Matala tusaale ahaan abun ayaa tiri, abuuka amba abii, cafwan, abuuhu dhe, abuuhu, abuuka iyo abuuhu iyo abuu fulaan, abu Cali, abu Muxamed, ismi daahir ah u idaafay ama ism maaragtay damiir ah u idaafeynaysaa, laakiin yaa lmutakalim ha u idaafeynan. Yaa lmutakalim haddaa u idaafaysid wax kale ayaa markaa si kale loo icraaba, markaa asmaa alkhamsa looma icraabayo. إذا كانت مفردة hadday tahay mudaafatan la idaafeeyey ilaa gayri yaai lmutakalim, yaa lmutakalim gayrkeeda loo idaafeeyey, waxaan yaa lmutakalim ahayn loo idaafeeyey, waa ism daahir ah ama damiir ah. Turfacu bilwaawi, waaw ayaa lagu godayaa, watunsabu waa la kordhigayaa, bilalifi, alif ayaa lagu kordhigayaa, watujaru waa la hoos dhigayaa, bilyaa'i, yaa lagu hoos dhigayaa. Marka labo, idaa kaanat hadday tahay asmaa lkhamsihi muthana ucribat icraaba almuthana. Khalaas, waa ka baxday marka mufradnimada meesha laga waayo mujeda, mufradnimadii ayaa la waayay. Mufradnimada haddii la waayo sidee loo icraabaa? Mufradnimada marka waxay noqon kartaa inuu muthana noqdo, inuu jamac noqdo. Hadduu muthana noqdo ucribat icraab almuthana, khalaas, waaba ka baxay baabki ismaa lkhamsaha, waa ka baxaya. Marka turfacu waxaa la godayaa bilalifi ayaa lagu godayaa, watunsabu watujaru bilyaai. Turfacu waxaa lagu godayaa bilalifi, alif ayaa lagu godayaa, watunsabu waxaana lagu kordhigayaa, watujaru lagu hoos dhigayaa isla markaa bilyaa'iya, saa kusoo marka asmaa muthanaha. Ayib, sidoo kale idaa kaanat hadday tahay jamcu taksiiran, jamcu taksiir hadday noqotana sida loo icraabaya? Jamcu taksiir waxaa loo icraabaya sida mufradka caadiga loo icraabi jiray. Ucribat icraaba jamci taksiir, turfacu bildami watujaru bilkasri watunsabu bilfatxati daahirati. Ism mufradka waa sidaa, ism mufradka maa laa yansarifka sidaas loo icraabaya. إذا كانت hadday tahay mudaafatan ilaa yaai lmutakalim, haddii loo idaafeeyo yaa lmutakalim, ucribat waa la icraabayaa bilxarakaati almuqadarati, xarakaat muqadara la icraaba markaa, xarakaat oo muqadara. Yaa lmutakalim haddii loo idaafeeyo ilaa gayri yaa lmutakalimi ayaa soo dheer soomaha, idaafada waa inay tahay ilaa gayri yaa lmutakalim. Haddii yaa lmutakalim ay naqato, macnaa qofka iska hadlaayo waa damiirka mutakalimka ah, abii oo kale, akhii oo kale ay naqatayba, ya xami, fami, mutakalimaa la xiriirta. Markaa sidee loo icraabaa? Marka waxaa loo icraabaya icraab bilxarakaat almuqadara, xaraka lagu qadara ee ma la icraabayo xuruuftii, way ka baxaysa marka xuruuftii, xaraka muqadara la icraaba. Marka macnaa kelmadaasi waxa ay markaasi caamilkii oo ku camal falayay wuxuu rabo ay noqonaysaa, ama faacil ay noqonaysaa ama mafcuulu bihi ama mafcuul markaas ism majruur ah. ترفع بالضمة المقدرة، ضمة مقدرة ayaa la إعرابaya، وتنصب بالفتحة المقدرة، فتحة مقدرة، وتجر بالكسرة المقدرة، كسرة مقدرة lagu إعرابا markaa waaye. إذا كانت hadday tahay مفردة وغير ياء المتكلم وغير مضافة أو amase على صيغة التصغير، مفردة waay وغير مضافة mid aan la idaafeynin waa mufrad bis, lama idaafeynin laakiin أو amase على صيغة التصغير, ama waxay ku imaatay siiqada la yidhaahdo siiqatu tasغيir, yarayn waa yarayn, fucaylun oo kale, fucaylun tucrabu bilxarakaati الظاهرة, xarakooyin daahira la icraabaya, bidamati faturfacu bidamati, dama ayaa lagu godayaa الظاهرة, watunsabu waxaa lagu kordhigayaa bilfatxati, fatxa lagu kordhigayaa marka, Aldaahirati ee muuqata, watujaru bilkasrati aldaahirati. Sidaasaa leedahay marka asmaa alkhamsi suu kusoo khulaasiyey halkan. Calaamaatu icraabi alismi, calaamaatu icraabi alismi, isimka icraabtiisa calaamooyinkiisa ayuu halkan kugu soo koobaya. Dabcan calaamaadda keliya kuma sheegayo, wuxuu kuu sheegayaa dabcan hadda rafcaha iyo nasbaha iyo jarka waa icraabtii ayagaa marka calaamo hoos imaanaysa, calaamada hoos imaanaysa kuu sheegaya iyo meelaha ay gelayaan. Halkaana waa meelihii ay gelayaan calaamadaasi as isimka ah. Icraabta meesha ay gelaysa waa ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim. Hadda ism mufrad iyo jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim, intaan waa kana icraabtooda mujida, intaan icraabtooda waa kana halkaasna mithaalka kuu sheegaya marka. Ayib, soo bilow marka. نوع الاسم waxaa مثلا tusaale المفرد، جمع التكسير، جمع المؤنث السالم. الضمة ayaa lagu godaya marka, yurfacu bidammati. Intana waa mufrad, jamcu taksiir, jamcu mu'anath saalim, waa asmaada keliya uu ku sheegayaa. Ficil mudaaricna waa lagu godaa, laakiin asmaa ayuu soo asiga soo calaamaystay. وينصب بالفتحة، فتحة ayaa lagu kordhigaya marka. Asmaa jamcu mu'anath saalim ka reeb, mufradka iyo jamcu taksiirka dama ayaa lagu godaya, fatxa waa lagu kordhigaya, kasrana waa lagu hoos dhigaya. Daaliban, daalibaatin, dulaabun waa kaas mithaalka. Daaliban waa mufrad, daalibin waa mufrad, dulaab waa jamac. Asoo dama ku godan, asoo markaasi fatxada waa samayn kartaa marka mithaal u keensanaysa. Jamc mu'anath saalim sidoo kale asana waxaa lagu godayaa damo, laakiin halkaan isku khilaafayaan, kasra ayaa lagu kordhigayaa markii la kordhigayo jamc mu'anath saalim. Waa soo qaban daalibaatun, daalibaatin, alkasratna waa lagu hoos dhigaa marka. Muthana alأlif ayaa lagu godaa marka. Musanax muthana maxaa lagu godaa hadii lagu weydiiye? Alif ayaa lagu godayaa xaalatu rafc, yana waa lagu kordhigayaa, yana waa lagu hoos dhigayaa. Daalibaani asoo alif lagu goday, daalibayni waa kaa. Jamcu mudakar saalim, jamcu mudakar saalimna waxaa waaye waa waaw ayaa lagu godayaa, yana waa lagu hoos dhigayaa, yana waa lagu hoos dhigaya, lagu kordhigaya, cafwan, ya waa lagu kordhigayaa waana lagu hoos dhigayaa ya. Mucallimuuna waaw ayaa lagu goday, mucallimiina ya waa marka. Asmaa lkhamsina alwaawu walalifu walyaau, abuuka, xamaaka, akhiika, taas ku mithaal. طيب، ملخص هذا كان kuu keenay ملخص الأسماء الخمسة. أسماء الخمسة تلخيص keeda. أسماء الخمسة waxaa la yidhahdaa horta abun, akhun, xamun, fu, dhu, oo bimacnaa saaxib laga wado. Shantan ayaa asmaa alkhamsa la yidhahdaa. Waa ab, akh, xam, fu, dhu. Shantan ayaa waxaa la yidhahdaa asmaa alkhamsa. Way jirtaa iyadoo mid kale raacsiinayo oo la yidhahdo hanun, han, hanka marka la raacsiiyo sidoo kale waa la icraabaya, laakiin hanuuka la yidhahdaa markaasi waa la isku khilaafsanya midaas laguma soo darin meesha ujeeda. Idan marka asmaa alkhamsaha waxaa loo icraabayaa bilxuruufi ayaa lagu icraabayaa ida kaanat mufradatan wa mudaafatan ila ismin aw damiirin maa cadaa yaa almutakalim, markii laga soo reebo yaa almutakalim. Bilxuruuf ayaa la icraabayaa idaa kaanat mufradatan hadday tahay. Asmaa alkhamsa xaraf ayaa la icraabaya haddii mufrad tahay waa oo lala idaafeeyo ila ismin loo idaafeeyo ama damiir maa cadaa markii laga reebo yaa almutakalim. Tucrabu icraab almuthana ayaa la icraabaya idaa lam takun mufradatan, haddaysan mufrada ahayn. تعرب بالحركات الإعرابية الظاهرة إذا كانت جمع تكسير أو غير مضافة أو على صيغة التصغير، حركات ظاهرة الإعراب. تعرب بالحركات المقدرة إذا أضيفت إلى ياء المتكلم. انتبهوا مع المثال وكسينا يوم كثير. ترفع واو أي الوجديا على ظاهر رجع وحصل أبوك، تنصب بالألف رأيت وحن أبكي حماك، تجر بالياء سلمت وحن سلام على أبي محمد أي سلامي. إتنا ترفع بالألف الوجديا مثلا غطوة شكرني أبواك، تنصب بالياء أخويك، تجر بالياء على حمويك. مثنى ومركان مثنى يا غنسا. إعراب جمع التكسير الإعراب كل وين واقنا جاء الإخوة أي ماذا ضماء الوجد. تنصب بالفتحة شكرت الآباء، سلمت على آبائهم. جمع التكسير وأسماء اسمك marka xaraka daahir la icraaba, marka xarako oo daahir ayaa la icraabaya. Haddii la idaafeeyna waa kana turfacu bidamati almuqadara, marka rajaca abi halkaasaa ku qadaraysa. Tunsabu bilfatxati almuqadara shakartu abi, tujaru bilkasrati almuqadarati sallamtu cala abi. Shuruudun khaasatun, shuruudo khaasa bifu iyo du. Du iyo fu shuruudo ayay ku khaas yihiin. Fu markii la yidhaahdo yushtarad waxaa la shardiya an takuuna inay ahaato khaaliyatan mid ka maran min xarfi almiimi, xarfulmiim inay ka maran tahay shardi ah. Yushtarad waxaa la shardiya an takuuna khaaliyatan inay ka marnaato min xarfi almiimi, xarafka miimka inay ka marnaato.
Likay tucraba, si loo icraabo, bilxuruufi, xuruuftii, icraab alasmaa'i alkhamsa, si loo icraabo, mithl nadaqa fuuka bilxaqi. Ama idaa jaa'at bilmiimi famuka ucribat bilxarakaati, mithla adib famaka bidikri illaahi, ku jilci afkaaga dikriga Allah subxaana wa tacaala. Duu an takuuna bimacnaa saaxib, likay tucrab bilxuruuf, si loo icraabo, wamudaafatan inay ahaato ilaa ismin daahirin, ism daahir loo idaafeeyo. Sallamtu calaa dii cilmin, cilmi mid u saaxiibaa le. Marka halkaas ayaynu ugu dhamaadeen icraabtii maaragtay asmaa alkhamsi u dambeeyey iyo wixii la socday oo dhan halkaasaan uga soo baxnay. Dabcan ugu waxaan soo qaadanay ism mufrad sida loo icraabayo, muthanaha sida loo icraabayo, jamcu taksiir, jamcu lmudakar saalim, jamcu lmu'anath saalim, asmaa lkhamsa ayaan soo qaadanay. Intaas sida loo icraabayo ayaan soo qaadanay. Marka halkan waa tadriibaat almabxath athaniya, asmaa alkhamsa. Asmaa alkhamsa tadriibaadkiisa waaye. Ajib binafsika, naftaada ka jawaab. Acrib maa taxtahu khatun, inta taxt maaragtay xariiqada saaranta ka jawaabaysaa. Marka walamaa rajacuu ilaa abiihim, abiihim marka ism majruur waaye, yaa lagu jaray, asmaa alkhamsa leedahay. Faarsil macnaa akhaana mafcuul bihi waaye, alif ayaa lagu kordhigay. Waakana aawaa ilayhi akhaahu, akhaahu waa markaa mafcuul bihi asagana. Inii ana akhuuka, akhuuka waa khabaru ina, waa marfuuc, waaw ayaa lagu goday, asmaa alkhamsa waaye. Soo soco. Kama yaquuluuna idan labtaqow ilaa di lcarshi, ilaa xarfu jar waay, di ism majruur waay, calaamata jari alyaa lianna asmaa alkhamsa, di mudaaf, alcarshi mudaaf ilayha leedahay. Abawayhi, abawayhi ida falama dakhaluu calaa Yuusuf aawaa ilayhi abawayhi, abawayhi sanad waxaa waaye muthanawa, muthana waa kan asmaa alkhamsiya ma ahan. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. آباءنا مركز آباءنا مفعول به، ومن آبائهم اسم مجرور وإخوة فاعل. Marka sidaa soo wadaysaa, kadibna marka adiga aad ku tadriibid naftaada ku tadriibisid, jawaabtii halkaasay ku qorantay. Marka adigoo taasay soo saxin oo maaragtay aad ka soo shaqeynay si maskaxiyan adiga si gaar ku ah, kadib ayaa markaas inay sax tahay inay qalad tahay halkaana ka ogaanaysa. Markaa dhow waa kana alkalimatu abiihim, saas u icraabaysaa. Icraabteeda qur akhaana mafcuul bihi ku yiri, waa kaas ka akhaahu mafcuul bihi ku yiri. Sidoo kale akhuuka ma khabar marfuuc waay, khabarkana waa khabar ina ogow, inii ana akhuuka waaye. Lilcarshi sidoo kale carshi mudaaf ilayhi waa abaaweyhi mafcuul bihi mansuub calaamat nasbi alyaa lianna muthana waa kana soo dhehnay. Waa kana aabaana mafcuul bihi waaye, naadaas aabaana, aabaana mafcuul bihi waaye. Aabaana tan laakiin jamcu taksiir waa ogoya, lianna jamcu taksiir waa ka baxay asmaa alkhamsa, jamcu qariib. Aabaa'ihim jamc waa idane, asmaa alkhamsa maahan. Haka inta marka waa waxaa ku qoran dhammaan jawaabihii xaliskooda inay sax yihiin in kale ka ogaanaysid. Dabcan tii muthana ah, tii jamc taksiir ah, midda maaragtay caadi loo icraabayba ka. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayaan ku dhigay cashirkeenana. Mabxadka labaad aan qaadan doono waa alismu almuctallu, ismiga muctalka ayaa halkaan ka bilaaba markaas aan geli doonaa, oo ah laba qayb loo kala qaadanayo, manquus iyo maqsuur wax la yidhaahdo. Cashirada kale aan ku qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.